I'm very pleased to welcome and congratulate.
It's great to be all together celebrating Somaliland National Day, the rebirth of a nation after it being subjected to terror and tyranny from Somalia. Now it is time to make sure we take that next step. We deliver recognition, we deliver change, and we make sure that the world sees the success that is Somaliland today. Well, what they're doing is they're there to protect the sovereignty, the territorial integrity of Somaliland, and that is right, and that is what any nation would do.
Laakiin waraaqihii UN-ta waan u gudbinay. Yeah, Somaliland was a British protectorate that gained its independence on the 26th of June 1960. And
Waa kugu ogeyn weliba qoyskiina Habar Awal wax alaale waxa Soomaali xumaan soo gaadha iyo dalkaa waxay xumaan yimaada Habar Walbaa keenta, gaala Habar Walbaa keentay. Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, naaga xunxun oo aqala loo kireeyo Habar Walbaa keentay. Hadda waxaad wadaan khaniisiin in raggu ragga fuulo, oo waa markhaati madoon Hargeysa inay caan ku yihiin, xaafada leeyihiin, hudheela leeyihiin.
Ninkaasi aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Sir Gavin Alexander, waa xildhibaan ka tirsan waddanka UK ama waddanka waxa weye Ingiriiska. Sanad walba wuxuu imaadaa deegaanada Somaliland, waana shaksi u ololeeya in ay ragga isfuulaan ama waxa loo yaqaano LGBT loo yaqaano ee qoomaluudnimada u ololeeya weye. Waa nin la sheegay inay guryo ragga ay isku fuulaan uga kiraysan yihiin magaalada Hargeysa. Waxa uu imaaday xilligii ay Somaliland dabaaldega hayeen ayuu Hargeysa imaaday maalintii xorriyadda ee 18-kii May iyo 26-kii Juun, labadaba wuu imaaday. Wuxuu yidhi Somaliland waxay maraysaa xilligii ugu dambeeyey ee caalamku aqoonsan lahaa ee hadda taagan tahay ee dowlad madax bannaan ay noqon lahayd. Intaasi basa ayaa loo soo dhaweynayaa oo waxa weye loogu ogolaaday inuu da-yarta lumiyo oo loogu ogolaaday in qoomaluudnimada iyo danaha isagu u imaaday uu ka fushado Somaliland. Intaas ayaa loogu ogolaaday. Bal dadka caqli xumada maanta taalla waxa weeye Somaliland waa wax la yaab la weeye. Ninkaas marka khudbadiisa iyo waxa uu sheegay iyo weliba dagaalkan uu ku sheegay huwanta kusoo duushay Somaliland xaqa yowlada inay xuduudeeda difaacato iyo waxa uu waxa weeye uu ku dhawaaqay iyo sida loo soo dhoweeyey iyo sida Somaliland ay u weyneyneyso wiilka yarka ee balagtu aysan ka jarnayn ee xaarkan iska dhaqaynin, warkeena ayaan ku qaada dhigaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana warkeena ku eegeynaa Somaliland oo u dacwooneyso Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo leh annaga kursigaanadii baan raadinaynaa, oo kursiga Qaramada Midoobay Somaliland ka maqan ee Qaramada Midoobay kursigii ay lahayd ay Somaliland ku lahayd ee Qaramada Midoobay ay ku lahayd ayaynu raadinaynaa bay dheheen. Iyadana wax baan ka dhahaynaa hadduu eebaydmo. Waxaan sidoo kaleeto warkeena ku dul istaagi doonaa odayaal ka falceliyey xaaladda ka socota Somaliland. Waa odayaasha qeybta u dambeysay ee banaanka keenay maanta waxa weeye xaaladda ay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Gabiley, Caynaba dhammaantood ay maanta marahayaan in waxa weeye guryo ay naaga dhilooyina u kiraysan yihiin oo caadi ay ka tahay, in waxa weeye qoomaleednimadu caadi ay ka tahay oo la faafinayo. Ood ogeydeen iskuulkii Abaarso, ninkii Alladaaga Allaha daayee, ninkii ahaa Muuse Coldoon, Xaaji Muuse Coldoon, markii uu ka hadlay inuu 2 sano u xidhnaa dartii, oo cid walba oo maanta qoomaluudnimada ka hadasha masqulaha intii layska soo horjeediyey, gabadhuna ay taa ku kaadin, ninkuna wiilkuna ay taa ku kaadin, ee ay waxa weeye alaabtooda isfiirsanahayaan, ciddii ka hadashana xabsiga loo taxaabayo, iyadana wax baan ka dhahayna hadduu eebaydmo. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan sidoo kale kormeeri doonaa xaaladda magaalada Laasacaanood iyo dagaaladii halkaasi ka socday, dhaqaaq xoogan oo ka socda duleedka Laasacaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaa si fiican ugu qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Muuqaalka haddii ina soo gaadho, like saara, share gareeya, fogeeya, sidii caadadaba inoo ahayd. Haddii muuqaalkuba uu saa kuu soo gaadho intaada daawaninooda dhegeysanin, like-ta horta bal ku dhufa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto qeybta commentiga aan si fiican aragtideena ugu dhiibano oo halkaa aan ku garaacno, ku jafno qoladaas waxa weeye xumaanta faafinaysa, Somaalidiidka ee dhibaatada u taagan, halkaasaan ku garaacayna hadduu eebeedmo.
Soo dhawaada. Sidaad mada maqlayseen, ninkaas waxaa lagu magacaabaa Sir Gavin Alexander baa la dhahaa. Waa xubin ka tirsan xildhibaanada wadanka UK. Sanad walba wuxuu imaadaa deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ma imaado ee Soomaaliya ma imaado, wadanka Jabuuti ma tago. Waxa uu mar weliba imaadaa oo uu kusoo laalaabanhayaa Somaliland. Waxaa ninkaa la caddeeyey inay guryo qoomaluudnimada lagu faafiyo oo waxa weeye raggu ay isku fuulaan oo waxa weeye xumaanta halkaasi lagu faafiyo oo da-yarta lagu dhumiyo inay uga karaysan yihiin magaalada Hargeysa Burco. Labadaa magaalo ayay uga karaysan yihiin baa layidhi. Waa nin sidoo kaleeto isagana qeyb ka ahaa iskuulkii Abaarso, dadkii difaacahayey ee mar weliba booqanahayey ee mar weliba kusoo laalaabanayey ayuu sidoo kale iyadana ka mid yahay. Weliba share inuu ku leeyahay ayaa la sheegay. Ninkan wuxuu yidhi horta wuxuu imaaday maalintii ciidda ayuu imaaday magaalada Hargeysa. Maalintii waxaan ka wadaa xus munaasabadii 18-kii May ee Somaliland ay u aqoonsan tahay maalinta xorriyaddeeda ay heshay. Anu meel xorriyad ay ku heshay garan mayne. Wuxuu sidoo kale iyadana soo noqday 26-kii Juun ee bisha hadda, bishan hadda aan ku jirna ayuu haddana soo laabtay ninkan. Marka imaatinkiisa uu maalmaha kusoo beegayo, wuxuu horta u ololeeyaa waxa loo yaqaano qoomaluudnimada ama loo soo gaabiyo LGBT. LGBT waxaa la isku dhahaa marka LGBT-ga waa ragga qoomaluudnimada ee dabada iska fuula, iyo sidoo kaleeto ragga waxa weeye la bedelo, isagoo nin ah naag loo bedelo ama isagoo naaga nin loo bedelo oo abuurkii Ilaah laga bedelo. Waxaas ayuu horta ninkan u ololeeyaa. Sidaas darteed ayuu Somaliland ugu soo laalaabanaya. Waanaad ogeydeen sanadkii hadda lasoo dhaafay tirakoobkii la sameeyey, 3000 oo qoomaluud ah ayaa laga dawaangeliyey oo dowladdu waxa weeye maamulkii Muuse Biixi ay iyagu qireen inay dawaangeliyeen. 3000 oo qof oo da-yaray dawaangeliyeen dhammaan dadkaasi. Marka ninkan 5-tii sane ee ugu dambeeyey ama lixdii 10-kii sane ee ugu dambeeyey wuxuu kusoo laalaabanayey deegaanada Somaliland. Wuxuu qeyb weyn ka qaatay ama u ololeynayaa sidii dadkaasi waxa weeye looga dhaadhicin lahaa, sidii da'yarta loo baadiyeyn lahaa, sidii meesha qoomaluudnimo loogu abuuri lahaa, sidii waxa weeye diinta looga dhumin lahaa. Intaas ayuu u ololeynayaa. Wuxuu sidoo kale u ballan qaaday oo uu ku maaweelinayaa maamulka Muuse Biixi, waxa weye oo uu qaabilsan yahay in shacabka uu ka dhaadhiciyo: wakti dhow baa dhiman, in yar baa dhiman, waxa weeye xorriyad baa la helay, Somaliland xorriyad bay qaadatay, in yar baa hadda u dhiman. Inta u dhiman annagu waxa weye gaadhsiinaynaa beesha caalamka. Beesha caalamka goordhow bay aqoonsanaysaa. Waa wiil waxa weeye xataa sumcad aan ku lahayn deegaanadii uu ka soo baxay, dalkii uu ka imaaday ayuu intuu sumcad ka waayey buu Somaliland kusoo laalaabanaya. Hadduu run sheegayo oo ninkaa shacab Somaliland uu xorriyad siin karo, caalamkaa kaleeta aqoonsan lahaa, uu garab soo aadi lahaa oo uu ka tegi lahaa. Meel kale uu ka dega ma laha. Jasiiradda yar ee Somaliland ee yartaa ee masaakiinta ee waxa weeye dadkan go'doonsan ee iyagiiba go'doonka ku jira ee 32-da sane beenta lagu maaweelinayey ee 32-da sane jahooyinkii laga dhumiyey ayuu waxa weeye been u sheegaya, isagana sii dhuminaya. Wuxuu qiyaasay marka yarka, wiilkaa yarkaa ee balagtu aan iska goynin, ee waxba kala garanaynin, ee cilmi lahayn, ee ku ololeynaya inay raggu dabada iska fuulaan, wuxuu qiyaasay garaadka iyo aqliga beelaha Idoor buu qiyaasay. Idoor aqligooda intuu qiyaasay oo uu qiyaas ka qaatay ayaa wuxuu yidhi: "Xorriyad baa inala raadinaya, xorriyad baad helaysaan, kan baad helaysaan." War xorriyad ma wiilkaa yar baa keeni kara? Xorriyad waxaa keensan kara dadka doonayaa keensan kara. Waxaa lagu helaa inay bulshadu bulsho ay xorriyad heli kara ay yihiin. Hal qabiil ma helo xorriyad, ma noqdo. Hal qoys xorriyad iyo dowlad ma noqonayo, ma noqonayo. Laba gobol xorriyad iyo dowlad ma noqon karaan. Xaggee laga heli? Ma wiilkaa yar baa xorriyad keeni kara? So in dowladdiini federaalka aad ka dhadhicisaan oo dadkiini Soomaaliyeed aad ka dhadhicisaan oo dadka aad kasbataan oo dhexgal samaysaan oo bulshada soo dhawaysataan oo xasuuqa iska ilaalisaan oo tacdiyooyinka iska ilaalisaan oo nidaam dowladnimo aad la imaataan, ma nidaam qabiil baa waxa noqonayo? Waxaa ma noqonaysaan. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Jaaliyadda iyadana ama gabadha hadlaysa waxay tiri: "Warqad baan qornay oo waxaan u dirnay," bay tiri, "Qaramada Midoobay. Waxaan raadinaynaa kursigii Somaliland ee Qaramada Midoobay ku lahayd. Kursigii Qaramada Midoobey ee ku lahayd ayaan raadinaynaa." Waxay taagan yihiinba Meel 200 oo sano, 300 oo sano Soomaaliya ay kasoo dhaqaaqday oo caalamku ka dhaqaaqay bay taagan yihiin. Beesha Isaaq kursigeedii baan raadinaynaa oo Qaramada Midoobey u raadinaynaa baa laleeyahay, oo beesha Isaaq baa kursi ka maqan yahay oo Qaramada Midoobey baa kursi looga raadinayaababa la taagan yahay, halkaasaa la taagan yahay. Waa arrin la yaab la iyadana meel cidlaa. Waxaan marka usoo qaatay mug iyo maamuus lasoo qaata maylehee, waxaan usoo qaatay oo keliya in Soomaalidu ay ku qosasho oo waxa weeye lala yaabo oo garaadkooda la miisaamiya, aqligooda in la miisaamo oo miisaanka la saaro, Soomaalidu ay miisaanto meesha maanta ay Isaaq Idoor ay marahayaan, Idoor meesha ay marahayaan in la garto ayaan usoo qaatay. Intaasaan iyadan ku dhaafaya, wax weyn dhihi maayo. Dhanka kaleeto, odayaasha ee qeybta dambe warkeenna waxa ay sheegeen in Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Burco, ay mug dhaafiyeen guryaha u kiraysan naagaha xunxun, guryaha u kiraysan ragga isbooda, guryaha u kiraysan ragga dabada iska fuulo, qoobolednimada iyo yaqsiga iyo nijaasada inay bux dhaafiyeen oo sharci ay ka yihiin. Odayaasha intaa leeg ma been bay sheegi lahaayeen? Waa odayaal yaqaana, waa deegaanadii ay kusoo koreen, waa deegaanadii ay yaqaaneen. Yaa marka raalli kaa? Waxaa raalli ka ah xukuumadda mar walba jirta Somaliland. Maxay raalli oga yihiin? Waxay raalli oga yihiin gaaladay ka dhaadhicinahayaan oo ay leeyihiin annaga dimuqraadi baan nahay, wax walbaan ogol lahay, ee dabafuul baan ogol lahay, madax fuul baan ogol lahay, balaayo dhan baan ogol lahay, ragga inay iska saa dhahaan baan ogol lahay, naaguhu inay guryaha kaleysan loogu tagaan ogol lahay. War bulshadaa yar ee muslimiinta ee waxa weye kaabkaa muslimiinta ahaa, bal sida jahooyinka looga dhimiyaday. Horey baa waxaan maqli jiray, Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariistee, ayaa wuxuu yidhi ina walan wade, gabigu ugu dheeraa, ma rabi inuu wakti ugu dheeraadee, ina walan wade wiilkuu dhalaa wiilkiisa gaaladu weheshan doonaa, gaalada ayuu weheshan doonaa. Oo micnaheedu ay tahay haddaana hadda badbaadinin dhibaata kusoo socotay, aan badbaadino. Dad caqli qaba maaha, dad diin daneeya ma aha, dad waxaa weeye gaalada isku garabnaba weeyo oo gaaladuna iska dhaadhiciyo weeye. Saasuu sayidku duulaanka horta ugu qaaday oo Ingiriiskii gumaysan jiray ee dhabarka ka raranayey, ee waxa weeye koodhiga ka qaadahayey, ee canshuurahayey, ee meeshuu seexanaya ka canshuurayey, ee gurigiisa ka canshuurayey, saasaa looga kiciyey. Horta dadku marka dad aqli qaba mehe Soomaaliyay, ha ka falcelinina wax walba oy sameeyaan, wax walba oy waxaynayaan. Runta u sheega oo sidii dad caadi ah oo Soomaalidoo kaleetaha horta nimanka ayaan loola dhaqmin. Intaasaan iyadana ku dhaafaya. Midda kale, Laascaanood dhaqaaq ciidan baa ka socda. Xaaladdu waxaa weeye mar weliba dagaalun baa un la filaya. Waxaa socda halgankii gabagabadiisii. Insha Allahu tacaala wararkeena dambe ayaana kusoo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqaasi. Waa maalin Jimcaha, jimco wanaagsan ayaan leenahay. Jamaahiirta ayaa si gaara u tilmaama, waxa weeye u salaamaynaa. Nabad ku ciida, nabad, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxa weeye halgankiinu gabagabu maraya insha Allahu tacaala. Halganka hala sii wado, Ilaahay idamkiisana kuwa guul ka gaadha ayaad noqon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.